Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idin yar update gareeyo xaaladda degmada Sheekh iyo mudaharaadyadii ugu dambeeyey iyo xaalku halkuu marayo. 2 cisho kabacdi deegaanka degmada Sheekh ee dhaawacu, dhimashada iyo dhaawacu ay ka dhaceen ee xukuumadda Ciro ay dadka ku xasuuqday, waxaa soo gaadhay wafdi u badan dadka deegaanka oo uu u weyn yahay maayirka magaalada Berbera ee Ciddin. Dadka deegaanka iyo wafdigaasi ballan bay wada galeen. Ballantaasi waxaa weeye in Suldaan Qabile 2 casho gudahood lagu soo daayo, wixii kale ee xala ee gudahana laga wada hadlo, dowladduna ay qaadatay wixii meeshaa ka dhacay. Ballantii way buraysaa 24 saac gudahood. Suldaan la soo daynayaana ma muuqato marka xaqiiqada laga hadlo. Marka waxaan leeyahay, halka fariin uga furayaa maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin. Inaadeer, waxaan ku leeyahay arrintan Sheekh laba nin baa ku gubtay oo ku karaamo seegay, waa Cabdalla Sandheere iyo Ramaax. Arrintaa Ciddinow ha ku karaamo seegin dadkana. Inaadeer, furfurka iyo lacagahan aad u kala diraysa ka daa. Dadkani waa dad la dulmiyey, dad suldaankoodii suuqa laga xidhay, dad markii dambena dadkoodii la laayay. Dadkani waxay diyaar u yihiin, Ciddinow, inay wax iska celiyaan. Haddaa wax qabanaysaan, ragga aduu ka mid tahayna, dee mar hore aad qaban lahaydeen. Ballantii aad dadka la gasheenna waa beenowday oo dee maanta suldaan la soo daayey ma muuqato. Dadkuna markii horeba waxay u diyaar garoobeen inay wax iska celiyaan. Marka Cabdishakuur Cidin waxaan leeyahay, inaadeer, mar haddii wixii aad ballan qaadeen ee dadkuna idinku ixtiraameen ay hirgeli weyday, arrintaa dib uga noqo, Cabdishakuuro. Intaa waxaan ku darayaa, horta anigu in badan baad iga maqasheen, kooxdan maanta talada haysay Ciro hogaamiya waa ciilqabayaal. Nin weyn baan hoo dee ninka weyne hadalkiisa inuu sumad u yeelaa. Kelmadda aan inta badan adeegsadaan idhaahdo Ciro iyo tiimkiisu waa ciilqabayaal, maanta sumad baan u yeelayaa. Sumadeedu waxa weeye, waxaa ogtihiin dalkan intii uu Ciro joogay inay mudaharaado badan ka dhaceen oo dad lagu laayay. Hadduu noqdo kii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii magaalada Burco ka dhacay, kii ku xigay wuxuu ahaa kii Boorama ka dhacay, kii saddexaadna kii Sheikh ka dhacay buu ahaa. Kii Burco iyo kii Sheikh labadaba intuu soo fadhiistay buu u tacsiyadeeyey, laakiin dadkii uu Sheikh ku laayay isaga iyo dowladdiisu ilaa iminka wax tacsiya u direen male. Sababtu waa maxay? Marka waa halkii aan kuu sheegay markaan lahaa meeshani ciilqabayaal baa fadhiya, dad gaara u cadhaysan. Dadkii mudaharaadkii Burco lagu laayay Habar Jeclay ahaayeen, dadkii mudaharaadkii Boorama lagu laayayna Samaroon bay ahaayeen, qolada Sheekh lagu laayayna waa Habar Awal. Marka dadka Sheekh lagu laayay sababta uu u tacsiyadeyn waayey waa inay yihiin beesha Habar Awal. Ninkani reerkaasi u cadhaysan yahay, waa nin buqdi iyo cuqdad iyo xumaani ku jirto. Marka kuwii odhan jiray berigii doorashada hiil deegaan iyo waynu wada degnaa iyo cantarabaqashtaa kuwii shubi jiray, maanta waxaanu leenahay hiil deegaankii mee, wada deggii mee? Halkaa xanuun iyo cuqdad iyo buqdi baa inoo yaalla, waana ka muuqataa. Dee wakaa isku caddeeyey, aamusay ee tacsidii xataa ka aamusay. Intaa haddaan ka baxo arrintaa, waxaan leeyahay dadka deegaankaasi suldaan la soo daynayaa ma jirto. Inaguna waynagii u diyaar garownay inaynu wax iska celinno. 24-ka saac ee soo socda marinkii Hurmus ee Sheekh weyn dib loo xidhaa weyn. Dadka safrayana waxaan u sheegaynaa ha ku lago'ina. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac ee soo socda marinkaa Hurmus ee Sheekh waa la xidhayaa, wax halkaa ka gudbayaana ma jirto. Qolada galbeedka ee beesha Ciise Muuse degta Hargeysa iyo Berbere inta udhexaysana, iyaguna waynay diyaar garoobaan, diyaar waynay noqdaan, waa inaysan waxba dhulka ka ool. Iyaguna waxaan leeyahay diyaar garooba, heegan gala. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay iyaguna waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo dibjir ayaamahan Hargeysa naga caayeysay iyo nin dilaala oo Buur Madow la yidhaahdo. Halkaa siyaasad baa ku jirta. Siyaasadda halkaa ku jirtaa baan doonayaa inaan beelweynta Subeer Awal u sharaxo. Kooxdan dibjirta ah ee Kujara uu hogaamiyo Iyo Dilaal Buurmadow waxay u shaqeeyaan ninka Xirsigaab la yidhaahdo ee guddoomiyaha xisbiga Wadani. Taa weynaa ogaataan weeye. Marka xukuumadda iyo cid ay isqabsadaan ama deegaan ay isqabsadaan ayaa kooxdaa lasoo shiidaaliyaa si xukuumadda buuqa looga jeediyo, buuq kale la furo reer kale ah. Markaa beelweynta Subeer Awal waxaan leeyahay, guudii dabadba iska ilaaliya inaad Habar Jeclo wax tiraahdaan. Habar Jeclo waa dad tola, wanaag baa naga dhexeeya, wax xumaani nagama dhexayso. Afartaa dib jirna wax loo odhan maayo. Marka halkaa waa inaa fahantaan, kooxdan Xirsi baa maamula. Marka xukuumaddani ay cid isqabtaan ayaa la yidhaahdaa bahasha aynu Habar Jecle u jeedino, dadka aynu Habar Jecle u jeedino. Habar Jecle annaga xil bay haysaa, maxaa naga galay? Waa sida iyadaasoo kale dibadda fadhidaay. Dad la jeedin kara ma nihin, dad idinka caqli badan oo idinka garasho badan baa noo idin fahmaya. Marka dadka waxaan leeyahay, dibjirtaa Hargeysa joogtana shaqaha laga qabto. Buurmadowna waa nin iska dilaala oo isagu marba meeshii waxay ku jiraan. Isagu Habar Jeclena ma yaqaano, reer kale ma yaqaano, isagu waa dilaal. Iminkana wuxuu la shaqeeyaa Xirsi. Dadka qaar baa moodaya inuu Maxamuud Xaashi dhisayo. Maxamuud Xaashi ma dhisay, Buurmadow Xirsi buu dhisayaa, oo waxaa la doonayaa isbahaysi in Xirsi loo sameeyo oo Maxamuud Xaashi lagula dagaalamayo. Marka halkaas siyaasad weyn baa ku jirta. Kooxdani waa aragteenoo gelinka hore Maxamed Kaahin bay taageeraan oo Muusey caayaanoo Maxamed iyagoo iska dhigaya taageerayaal Maxamed Kaahin, habeenkiina Xirsi bay la fadhiyaan. Isku jifi bayna u badan yihiin marka Buur Madow laga saaro. Marka kooxdaa ku kadsoomina waan leeyahay. Habar Awal, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, beelweynta Habar Awal, guda iyo dabad meeshaad joogtaanba, haddii qarannimo la yidhaahdo iyo wanaag iyo sharaf iyo Somaliland ilaalinteedana xagga horeynu taaganna, oo Somaliland wanaaggeeda iyo sharafteeda ayaynu ka shaqaynaynaa. Haddii ciilqabayaasha talada hayaa ay shaadh qabiil inoo soo xidhaanna, innaguna shaadh qabiil baynu u xidhanaynaa, waana iska celinaynaa. Marka waa inaad diyaar garowdaan guda iyo dabadba, diyaar istaan bay weyn ahaataan. Hurmusna waa la xidhayaa 24-ka saaca soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.